Safar siyaasadeed baa mise waa bilowga wejigii ugu xasaasisanaa ee wadahadallada dalka Soomaaliya? Imaanshaha Siciid Deni ee Muqdisho iyo Axmed Madoobe dib u furayaa su'aalo waaweyn oo ku saabsan jihada siyaasadda Soomaaliya. Muddo ku dhow 3 sano kadib go'aano siyaasadeed oo muran dhaliyey, khilaafkii u dhexeeyey madaxda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa mar kale galay xaalad cusub, iyadoo caasimadda Muqdisho ay noqotay xarunta wadatashiga iyo isfahan la'aanta labadooda. Muddo 3 sano ku dhow ayaa laga joogaa go'aano siyaasadeed oo la qaatay dhammaadkii Diseembar 2022-kii, kuwaasoo saameyn ku yeeshay xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaas ayaa haatan galay marxalad cusub, iyadoona wadahadallada, isfahan la'aanta iyo isbeddelka siyaasadeed ay ka socdaan gudaha caasimadda Muqdisho. Asalka arrinta: go'aanadii la qaatay dhammaadkii 2022-kii waxay horseedeen kala fogaansho siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo Puntland iyo weliba Jubbaland. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa jiray dadaalo kala duwan oo dhinacyo badan ay ku lahaayeen, kuwaas oo mararka qaarkood horseeday hoos u dhac iyo mararka qaar isku soo dhowaansho ku meel gaara. Khilaafka hadda jira waxaa sal u ah aragtiyaha kala duwan ee ku saabsan hanaanka doorasho, awood qaybsiga, qaabka loo wajahayo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Imaanshaha madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho waxaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah. Socdaalkoodu wuxuu muujinayaa dadaal lagu doonayo in lagu dardargeliyo wadahadallada siyaasadeed iyo in la helo is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Soo dhoweyntii loo sameeyey labadooda waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kala duwan, taasoo muujinaysa in Muqdisho ay tahay goob wadatashi oo ay ku kulmaan aragtiyo kala duwan. Xaaladda Villa Soomaaliya: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada siyaasadeed iyo geedi socodka doorashooyinka loo maro hab la wada ogol yahay. Dhanka kalena, waxaa jira caqabado la xidhiidha isku dubaridka aragtiyada kala duwan ee ay qabaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo mararka qaar keenta dib u dhac iyo muran siyaasadeed. Doorka hogaamiyayaasha kale: Imaanshaha madaxweynaha Jubbaland oo muddo ka maqnaa Muqdisho wuxuu muujinayaa in socdaan kulamo iyo wadatashi ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo hab maamulka. Waxay tilmaamaysaa in khilaafka uusan ku koobnayn hal dhinac, balse uu yahay arrin u baahan wadahadal iyo is afgarad. Aragtida mustaqbalka: Marxaladda hadda taagan waxaa lagu tilmaami karaa mid u baahan deganaan siyaasadeed iyo tanaasul dhinac walba ah. Dhinacyada ku lugta leh ayaa laga sugayaa inay joojiyaan wadahadallada si looga fogaado ismariwaa iyo qalalaase siyaasadeed. Su'aasha taagan ayaa ah sidee loo heli karaa hannaan doorasho oo hufan oo loo wada dhan yahay, isla markaana ay ku qanci karaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, maraya marxalad xasaasi ah. Imaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho wuxuu noqon karaa fursad kale oo lagu xoojin karo wadahadallada iyo is-afgarad siyaasadeed mustaqbalka dhow. Jihada ay arrimuhu qaadan doonaan waxay ku xirnaan doontaa sida dhinacyadu uga jawaabaan baahida loo qabo wadatashi, isku tanaasul iyo ilaalinta danaha guud ee Soomaaliya.